Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddiga doorashada federaalka oo hakiyey tartanka kursiga uu ku fadhiyo Jawaari oo toddobaadkii hore loo diiday inuu u tartamo. Isimada Puntland oo ku baaqay in ciidamada Boosaaso isku hor fadhiya la kala qaado, xiisadana wadahadal lagu dhammeeyo. Dadka ku dhaqan tuulada Sariiraha ee deegaanka Gaarisa oo ka bannaan baxay burburin loo geystay guryahooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa hakiyey doorashada kursiga tirsigiisu yahay 103, kaasi oo ah kan uu ku fadhiyo guddoomiyihii hore ee aqalka baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Jawaari. Haddaba, iyadoo ay ka imaanayso cabasho habraaca loo maray kursiga tirsigiisu kor ku xusan yahay, iyadoo guddigu saaka ay ka yeesheen shir ay isku raaceen in la hakiyo doorashada kursigaasi, ayaa lagu sheegay bayaan uu soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Xasan Ciro, oo intaa ku daray: "Waxaan faraynaa guddoonka iyo guddiga doorashada Koonfur Galbeed in la joojiyo qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay 103 ilaa iyo amar dambe." Toddobaadkii hore ayaa Jawaari laga hor istaagay inuu u tartamo kursiga uu hadda ku fadhiyo, taasi oo mugdi badan gelisay sida ay doorashadu u socoto iyo hufnaanteedaba. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa sheegay inaysan doorashada Soomaaliya ahayn mid xalaal ah oo daahfuran, sida uu hadalka u dhigay. Kulan ay maanta magaalada Boosaaso ku yeesheen isimada gobolka Bari ayay kaga hadleen xiisadda dhinaca amniga ee ka aluusantay xilka qaadista uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey agaasimihii ciidamada BSF. Isimada gobolka Bari ayaa waxay ugu baaqeen maamulka Puntland iyo saraakiisha hay-adda ciidamada BSF in ay amniga iyo nabadgelyada ilaaliyaan, islamarkaasina xaaladda la dejiyo iyadoo loo damqanayo dadweynaha faraha badan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Isimada soo jireenka ah ee gobolka Bari ee baaqa nabadeed diray ayaa si toosa waxa ay fariin nabadeed ugu direen maamulka Puntland iyo hay-adda BSF, waxaana isimadu ku baaqeen in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida magaalada Boosaaso, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagu marna ma yeeleyno mana ogolaanayno in magaalada Boosaaso ama guud ahaanba Soomaaliya ama Puntland amni darro laga abuuro.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dowladda, ciidanku waa wada dowlad. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyadoona siiyey inaan ku fara adeegno, inaanu ku fara adeegno, ka gacan buuxsanno oo nabadgelyada laga shaqeeyo.
Dowladnimada iyo midnimada in la adkeeyo. Puntland waa dowlad dhowr iyo 20 sanay jirtay. Waxaa lagu soo caanamaalay wada ilaalinta, isla fahanka, haddii khilaaf yimaado in hoos hoos loo xalliyo. Marka siday ahaan jirtay waxaan rabnaa inay ku socoto.
Wiilasha haddeer iska soo horjeedaana waxaa laga yaabaa laba walaalaa midba dhinac inuu ku jiro ama ilmo adeera. Sidaa darteed ku talin mayno in xabad la isku rido. Hadday ku dhintaan dad ku dhinto, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay.
Kole isimadu mar kasta waxay u taagan yihiin nabadaynta iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan. Maamaha waxayd baa umalaya hangool waxaa la doonaa maalin howleed. Annaguna taas diyaar baanu u nahay, kana daali mayno, waana ku hawl jirnaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah.
Xaafadaha hadda beeldaajayaashu sheegeen oo laga qaxayo, inaan magaalada qax imaan, inaan xaafadaha laga qaxin, inaan dadka la barakicin, in nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo. Ciidamadu inay waxay dirayska u siteen dhammaantood dadkan iyo maslaxadooda iyo amnigooda, inay iyagu dhibaato iyo culays ku noqdaan maaha.
Maamulkuna waxa loo dhistay waxa weeye inuu amniga iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo ee loo baahan yahay inuu wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim in cid walibaaba ay qaadato mas-uuliyaddeeda.
Baaqan isimadu ay maanta direen ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo magaalada Boosaaso ay shirar jaraa'id oo iska soo horjeeda ay ku qabteen laamaha amniga Puntland iyo saraakiil ka tirsan hay-adda BSF. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA.
Dadweynaha ku dhaqan tuulada Sariiraha oo ku dhow magaalada Gaarisa ayaa waxa ay ka bannaan baxeen burburin ay sheegeen inay ciidamadu u geysteen guryahooda. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in guryaha dadkan ay ku soo beegantay waddo ay dhisayso shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha, waddadaasi oo isku xiraysa Laamu iyo magaalada Addis Ababa. Waryahayaga Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Tuulada Sariiraha oo aan Gaarisa ka fogeyn waxaa ka aloosan xiisad ay fooda isku dareen shirkadda dhisaysa wadada Laabseedka iyo shacabka caraysan ee qolalka wata ee tuuladan.
Waxaa leedahaa Siyaad Suyaan Xarsi. Waxaan ku dhashay Korkoraa meesha la dhaho. Intaasaan Kenya dhex joogo. Kismaayo weligay ma arkin, Kulbiya weligay ma arkin, Gaaris, Nairobi, Mombaasa intaasaan joogi. Meeshan waxay ka dhace dowladda Kenya oo wax kasta laheed, madaxda laheed, halko meelaan ku maqlay waa galaa meel la dhaho ii ka dhacday. Waxaan idin leenahay, haddii dadka meeshaa fadho abaar baa haysi, haddiidan u tacsiyeynin, haddiina waxaan aragnay aad ku suubiseen, meeshaa imaada, arka dadka tacsiyu mudan yahay wixii ay ku qabsatay aan isweydinno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadkan waxa ay u tahay dibidhicii ugu weynaa ee noloshooda, balse dowladda Kenya ayaa waxay u aragtaa horumarkii ugu weynaa ee gobolkan soo mara, maadaama sababta loo burburiyey guryahooda ay tahay inuu kusoo hagaagay mid ka mid ah mashaariicda balaayiinka ku fadhiya ee kaabayaasha dhaqaale loogu sameynayo Kenya. Dadka tuuladan lagu barakiciyey waxaa ka mid ah hooyadan geedka hoostiisa xalay ku hoyatay, waxayna la yaaban tahay sababta ay arrintani ku qabsatay.
Dowladda Kenya ii imaatay, heshiis dhacay, liidhaha laguma burburinay, laguma dilay, laguma daaray, waan kuu maqanaha, iska deganaaw. Habeen hore in ay imaatay dowladda Kenya oo yaasi annagoo guryaha markaa ka soo baxnay, inay askar booliis iyo eebi nagula dalbaday, guryihii oo dhan nagala kaxeeyey, saddex taragta nala geliye, diga nagala dhige. Waxaa yaab keente anigoo 60 jiro, ma kimbishi maan ah mise mukenya baan ah? Silici lii gale arka, silici lii gale arka. Baati hoostiisaan, riig hoostiisaan jiifta xalay, haddana waan taaganahaa.
Qaar ka mid ah odayaasha ayaa iyaguna nala hadlay, waxa ayna noo sheegeen askartii u imaatay in ay burburiyaan guryahooda in ay isticmaaleen xataa xabado nool nool.
Maxaasaa meesha loogu yimid? Haddii loogu yimid, waxaa yimaada inay shalay la keenay abaaraha 2 saac subaxnimo igaa joogno, inay tinka lagu bilaabay ilaa 8 saac shalay. Shalay 8 saac xabad baa meesha ka dhacday oo ridayso ciidanka booliiska. Ana magacayga Maxamed Cali Goore la yiro, risaasta liigu rido kuwa expeedkeedan hayaa waa kuwan saddex boor risaas AK-47. Dowladda way aragtaan filaya had iyo dan. Meeshaas waxaan ka xignaa geeri, geedi kama qabna anag. Saacaddan wax naga maqan ma leh. Waxaan u sheegaya dowladda Kenya saacaddaa inaan ma nihin, saacaddaa laga bilaabo waddani ma nihin anag, ma nihin dad waddani, ma nihin dad waddani. Dowladda iga maqasha, anoo magacayga Maxamed Cali Guure, saacaddan aan taagannahay annaga shuftaana shufta ma nihin dowlad, shuftaana shufta. Diyaar baana u nahay inaan shufta, aan shufta noqono. Diyaar baan u nahay inaan shuftuno saacaddan aan taagannahay. Maxaa 58 sano waa gurigayga, wax sabab ay u kaliftay inay xabad lagu ridaan ma garanayo. Wata xabadda shalay lagu rido, dowladda waxaan rabaa inaad ay ku aragto. Waxaan weliba diyaar u nahay High Court inaan tagno, shaqadan tow Shiinaha ay wadaan aan geyno court junction wax la yidho. Diyaar baan war saas kuma raacnarsan inaan court junction aan geyno.
Wadada Laabseedka oo ah mashruuc dalal dhowra ay ku bahoobeen ayaa ah waddo weyn oo laga soo bilaabay magaalada dekedda ee Lamu, taasi oo gaaraysa ilaa dalka Itoobiya.
Hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo IANA oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mida masaajidda ku yaala waqooyiga America ayaa maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Minneapolis uga furmay shir soconaya muddo 3 maalmooda. Shirkan oo halkudhigiisu uu yahay midnimada iyo wadajirku waa badbaadada dhammaanteen ayaa waxaan ka waraystay Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo ah agaasimaha guud Ee hay-adda Ayaana.
Masaajidda Ayaana ay ka kooban tahay waa 36 masjid oo Maraykanka oo ku baahsan, sida kasoo bilow Maine ama Boston, Massachusetts, ilaa iyo Seattle, Washington, Atlanta, halkan Minnesota iyo inta u dhexaysa. Marka intoodii badnaydna way kasoo qayb galeen. Waa jireen dhowr, labo iyo wax la mid ama saddex masjid oo ay u suuroobi weyday inay dad ka yimaadaan.
Waddankan Maraykanka dabcan waad ujeedaa, gobolka Minnesota intaasoo masaajida ku taala, muslimiinta gobolku degan way sii badanayaan, laakiin waxaa la sheegaa dadka Soomaalida ee gobolkan ku dhaqan, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay dhibaato fara badan la kulmaan, hadday noqon lahayd daroogo inay u dhimanayaan ama dhexdooda ay isdilayaan. Inta badan masaajidda iyo culimada fartaa lagu fiiqaa, waxaa lagu yidhaahdaa dhallinyarada sooma dhoweeyaan, qaarkood siday u labistaan ayay farta ku fiiqaan. Waxyaabaha ka ururkiina ahaan iyo ka culimo ahaan masaajidiina midoobay aad isleedihiin dhibaatada dhalinyarada waxaa looga qaban karaa, ama haddii adinku aad samaysaan, maxaa ka mid?
Mascade, waa runtaa, way jirtaa dhaliil ah in laga gaabiyey runtii dhalinyarada iyo wax u qabashadooda iyo la tacaalidooda. Cultural gap ama dhaqan gap, xagga dhaqanka ah iyo kala durugsanaasho baa jirta ilmaha halkan ku koray ama ku dhashay iyo dadkii iyagu waaweyn waddankii ka yimid, oo culimmaduna ay ka mid yihiin. Intooda badan waa dad waaweyn oo ama da' dhexe ama odayaal ah. Mushkiladaasi waa jirtaa, laakiin waxaan isku daynaa gapkaas inaan xirno, isu soo dhaweyno insha Allah, culimmaduna ay cultureka ay fahmaan xoogay dhaqanka waddankan ay more la barto iyo luqadiisa. Wayna jiraan rag badan oo saas aad u yaqaana, dhalinyaradana la wacyigeliyo oo si fiican loo baro. Waana mushkilad aad iyo aad u jirta oo soona noqota, waxayna ka mid tahay waxyaabaha sanadkan noogu jira qodobada oon ka hadlayna insha Allah.
Sheekh Yuusuf, waxaa jirta in waxyaaba aad ka hadlaysiin ay sidaad ii sheegtay ay ka mid yihiin dhibaatooyinka abaaraha. Haddana waxaa leeyahay gobollada koonfureed ee Soomaaliya abaar xun baa ka jirta, weliba waxaa laga cabsanayaa tii hore u dhacday oo kale mid la mid ah oo kale inay dhacdo. Inta badan masaajiddu waxay ka mid yihiin dadka u orda, u ololeeya sidii markay dhibaatooyinkaasi ay dhacaan wax looga qaban lahaa. Hadda inkastoo ay jirto, laakiin inta aan heerka xun la gaarin, maxaad tallaabooyin oo qaadeen, maxaad qorsheynaysiin, sidee doonaysaan inaad arrimahaasi gacan uga geysataan?
Mascade, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waddankeenana abaaraha kusoo noqdo. Anigu gaar ahaan waxaan kasoo jeedaa humanitarian background. Hay-adda Haro baan directorkeeda ahaa muddo badan, yacni muddo fiican baan directorkeeda ahaa, haddana Ayaana ayaan directorkeeda ahay. Marka insha Allah waxaa noo qorshaysan, waxaan gaarnay go'aan ah in aan lacag u aroorino sidaan horeyba u samayn jirnay. Waa u gurman jirnay 2006dii iyo toddobadii abaartii dhacday, 11kii abaartii dhacday, 2016kii, 17kii abaartii dhacday, fatahaadihii dhici jiray. Meel mar walba ay dhacdo Ayaana xooggeenna waxyaabahan u midaynay waxaa ka mid ah inaan dadkeena hal mar u wada gurman karno oon xoog u gurman karno. Marka saa darteed go'aan baan maanta la gaaray oo lasoo saaray baa jira, jimcada soo socota in masaajid walba lacag laga aruuriyo oo dadkaas abaaraha ay hayaan mataqaana loo gurmado, lagana duceeyo insha Allah. Waana loo duceeyey, haddana waa la duceynayaa. Culimmada waxyaabaha ugu waaweyn ummadda u qabtaan waxaa weeye Ilahi subxana wa tacaala inay u baryaan.
Aad waa mahadsan.
Waa mahadsantahay Mascade, thank you so much, jazaak Allah khair.
Ugu dambeyntiina gobolka Victoria ee waddanka Australia, gobolka ay ku dhaqan yihiin jaaliyadaha ugu badan ee dalkaasi, ayaa waxaa ka bilaabmay tartanka ciyaaraha kubadda cagta oo jaaliyadaha ku dhaqan gobolkaasi ku loolamayaan. Koox matalaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ayaana tartankaasi sanadkan ka qayb qaadanaysa. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixin arrintaasi ku hadlaysa inooga soo diray magaalada Melbourne.
Waa tartan ay ka qaybgalayaan dowlado dalal kala duwan oo caalamka ah, balse halkan Austraaliya ku ah jaaliyado doorbiday inay halkan ku noolaadaan. Waxaana ciyaartoyda ka qaybgalaya tartankan ka mid ah koox Soomaali ah oo mathalaya Soomaaliya. Ciyaartanna waxay u dhexaysaa Soomaali iyo Turki.
Cayaartan waxaa la yidhaahdaa Unite Cup, waxaana la qabtaa sanadkiiba mar. Sanadkii ugu dambeeyey 2020kii lama qaban, sanadkaana la soo ceshiyey oo maadaama COVID-19 lagu jiray. Marka waxaa ka qayb galaya tiim Soomaali ah oo magaca Soomaaliya ku cayaaraya oo dhallinyaro ah. Runtii dhallinyaradeennu aad bay u cayaar fiican yihiin.
Dhalintan ayaa soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan, waana tii ugu horreysay ee ay ciyaaraan, inkastoo ay ciyaaro badan ay u dhiman yihiin.
Gameka koowaad waaye aan ciyaarno team ahaan. Marka xoogaa dhalinyaro yar oo hadda lasku keeno waaye. Marka ciyaar bilaaw waaye, waa soo laabanaynaa, waana raynaynaa insha Allah.
Walking back or just trading, the Turks are in front of them. Why? Why are they just hammering us, guys?
Kabtanka kooxda ayaa ii sheegay inay ciyaartan rajo ay ka qabaan inay guul ay ka soo hooyaan.
Ciyaarta first half waa ciyaarayna, dabayshaan xoog badan aan laga jirna, so insha Allah hadda waa soo baxayna, second halfka waa reyni doonaa. Waxaan ciyaaraynaa teamka Turkey, insha Allah waa ka reynaa.
Ciyaarahan sanad walba waxaa qabta jaaliyadda Shiineeska ah ee ku dhaqan magaalada Melbourne, islamarkaana waxaa ka qayb gala dhammaan bulshooyinka ku nool dalkan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Ciyaartan waxaa maanta lagu furay Soomaali iyo jaaliyadda kale ee Turkida halkan ku nool. Ibraahim Cumar Baafiq, waraha VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha kubadda cagtana, kooxda Arsenal ayaa goordhoweyda kulan soo gabagaboobay oo ay gurigeeda ku ciyaartay waxay 2 gool iyo waxba kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Arsenal oo toddobaadkii hore ay Liverpool cashir kubadeed u soo dhigtay ayaa guuldaradaasi haatanna ka soo kabatay, waxaana gurigeeda ay Newcastle uga qaadatay saddex dhibcood. Ciyaaryahan Martinelli oo ciyaarta gadaala ka soo galay, ahna wiil aada u da-yar oo macalin Arteta inta badan uu kaydka ku hayo, ayaa kubad qurux badan u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahankan ayaa taageerayaashu waxay muddaba dalbanayeen macalinku in uu garoonka soo geliyo, ugu yaraan haddii aanu ku bilaabaynina qeybta dambe ee ciyaarta uu kusoo daro. Laakiin Arsenal ciyaartan khasaaraha kasoo gaaray ayaa waxaa in ciyaaryahanku ay ku dhaartaan ee Saka uu dhaawac ciyaarta kaga baxay. Waagaag dhegeystayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascade wadile, sidaa iyo nooli kulanta.